Inta kale soo noqo.
Maya, aniga maaha, waa qof kasta, balse aniga lafteyga waan tegaya.
Waa qof kastaba. Waa qof kastaba.
Adiga Nayma waa kaa sanqarhaya, anigana ma iga sanqarhaya? Bali dhegaysta.
Adigoo saafi baa tahay.
Adigu saafi baa tahay.
Aniga
Haddaba Ceeblo iyo Dheeman iyo inankan kale ee fogaan intaba waxbaa ka sanqarhaya.
Websitekan.
Waxaan u malaynayaa Maxamed buu la socdaa. Eeg, Maxamed baa markuu furay unan muudka ku jirin, Maxamed buu la socdaa.
Adigu waxba ma lihid imika, hadda adu saafi baad.
Hadda caadi baa noqday, soo maaha?
Haa.
Waa Maxamed, waa Maxamed, ciladu waa Maxamed.
Labadiiba.
Inadeer waxay haddeer waxay lahaayeen habar gidirtii baa u raacday Surriyo habar gidirtii baa raacday.
Imika waa caadi wey, waa Maxamed baan u malaynayaa.
Ma dhegaysanaysaan inaad qolalkooda haddeer waxay yidhahdeen habar gidirtii baa u
Horta waxaan idin su'aalayaa, anigu dagaalkan in badan kamaan warhaynin because waan shaqaynayay. Malaayimka guriga 20 minute baan joogay. Marka qofkuna dee hadduu shaqaale yahay war kama bogto. Markaa sidaas aan horta anigu qolol hadda waxaan markii inta aan guriga imi baan waxaan soo hoos maray inaan suraaho markii horena aad inoo taageeri jiray, waa garanaysaan, inaan la odhan jiray Maxamed Mataan. Qolkiisi inankaasi waxa weeye waa suru ahaa. Marka qolkiisi baan in yar soo hoos maray oo dad reer Somalilandna saaran yihiin oo uu dagaalkii iyo sidii
Ka yaree garhka weynle, ka yaree garhka weynle.
Waa magaciisa Maxamed Mataan baa la yidhaahdaa, laakiin sawirkiisa runtii aan aqaan. Maxamed buu la socdaa markuu Maxamed muudka gal eedu aday shaqada kula socotaa Maxamedow.
Haa.
Qar baa kula socotee. Okay. Marka inankaas dabeedna way ka sheekaynayeen, waxay lahayn dhaawac baanu waxaanu haynaa, maxaabiis baanu haynaa, qaari cunaa kala goysay, dhaawacyaanu haynaa. Halkaasaan cabaar deedna qolo reer Somaliland qolku aad buu uga cabiraa, cabaar bandaaqada u yar garaacay. Nimankaas Sure waa niman, yacni waxa weeye waa rag lab lab, laakiin waa laga tiro badan yahay. Waa rag aad u lab sidaan ka warayo, laakiin waa laga tiro badan yahay. Marka bal haddii meeshan Caabud waa qorta waa wada degaan baan maqlo, waa isku degaan, laakiin de kole reerkan Mareexaan baa degaan ahaan meeshan Caabud waa qule. Reerkana cid kasta oo darisa ummadda, ummad iimaankii laga qaaday weeye. Cid kasta oo darisa meel kasta afarta qaaradood way ka dagaalamayaan, walow Canfar, walow Soomaali, walow yacni meelaynan ka dagaalamayn ma jirto. Ummaddanina waa ummad dhuldoona oo dadka durkinaya oo waxaynan lahayn doonaya oo xoolo baadoona. Runta markaynu isu sheegno, yacnihii sidoodana meel ay yacnihii wax ka yihiinna maba jirto. Afarta qaaradood ee adduunkay ku kala socdayn, ilaa ta Kenya, ilaa ta Etoobiya, ilaa ta Soomaaliya, ilaa ta Somaliland, meel walbana waa un kurdidaa lagu xukumaayo. Ummadda la noolo waa abeeso oo way jaqayaan oo lama ma garanayaan dee wax la qaybsado oo la noolaada. Cid kasta dabbay ku shidayaan.
Laakiin ceebay ma maqlaysaa aniga? Anaa ilaa saaka daawanayay, afartii saakaa dagaalku bilaabmay, ma fahamtay? Oo qoladana qaaday.
Muxuu ka dhacay dagaalku reerkan si halkee u magaalo ah reerkan?
Meel Xeraale iyo Cabud waa isu dhow yihiin, meel u dhaxaysu ka dhaco, magac leh, magacay ku sheegayeen.
Reerkan Okay, Xeraalaha waxaa degaa
Laandheer baa la yahdaa meesha, Laandheer.
Laandheer bay duulimaad bay qaadeen, marka way ku jebiyeen. Waa kuwii barooranaya Caabud waa ka barooranaya. Kii taliyaha saldhiga haystay Caabud waa uu ku dhintay, xitaa taliya ninkii taliyaha dowladda kuwii ahaa ciidanka ahaabaa galay. Marka waxay hadda leeyihiin Habar Gidir baa noo soo raacday ayay leeyihiin. Haddana waa lagu baxaa lala hadeer ciidamaa ku baxay inay kala dhex galaan.
Gidirtu waxay la socotaa bay leeyihiin Suraha.
Waa ha, way iska leeyihin, way iska leeyihiin nimanka Suruu saakay weerarka qaadeen, afartii subaxnimo ayay weerarka qaadeen.
Marka weerarka ma Suraha lahaa iminka?
Weerarka Suraha alaayo kahor baa weerarka Suraha lasoo daraadii may gorhayd ayaa iyaga lasoo weeraray, marka iyaguna way aargoosanayeen.
Markaa sidee wuxu dhaceen baa la yidhi, bal markaana update gareeya.
Dee wallahi waxaa leeyihi dhimashadu way badan tahay. Dhimashadu waxay kuleeyihin 50 way tahay dhimashadu, 50.
Mareexaanka?
Labada dhinacba, iyaga ha u badnaatee, labada dhinacba.
Marka Mareexaankay dhimashadu u badan tahay?
Saasay yidhaahdeen, xitaa baabuur baa laga qabsada.
Okay, marka maxaana la isku dilayaa, la isku haystaa? Beenta eegalka leeyihin, beenta joojiya, gooja cadda ka warrama. Hooyadii baa meel walba lagu guursaday, waa idinkaa baaya afarta adduunyadii waa laydinkaga kacay.
Meeshan ay leeyihiin Laandheer. Meeshan ay leeyihiin Laandheer bay degeen qoladani. Qoladana meeshan degtay iyadoo ah maleeshiyeeda qoladana Reexaan ma arag.
Haye.
Meeshan imanka aynantu sheegaysay, one week sheegaysay bay degeen. Marka waa meesha isu socodka ay isu maraan qoladan Biyamaalka iyo Suraha, iyo waa meesha isu maraan jidgooyo meel bay degeen dhexdaa. Meeshiiba iyaguna ku weerareen qoladan afartii subaxnimo. Waana meel wadaa oo jidoo la isu mara malaa qoladan dirku Suro isu maraan, Suraha iyo Biyamaalka isu maraan.
Yaqaan, okay.
Mareexaan koofaanayana waan arkayo, nin gaari jirsiiyena waan arkay, hal nin gaari jirsiiye, hal nin gaari jirsiiyena waan arkayay. Laakiin dhimashadu aad raacay, waa la isu raacay oo dowladda kuwii ahaa ee Caabud Waaq fadhiyey ee saldhigga haystay, nin saldhigga haystaa dhinto caana oo sawirkiisa lasoo saarayay oo way isu raaceen.
Iyo wixii u dhadhawaaba waa la dirirayeen.
Xaggan maxaa ka dhacay iyada? Xaggan Itoobiyana bal sida wax uga dhaceen iyana bal ku socda.
Etoobiya waan arkayay nin waan arkayay faashadi saaran tahayoo faashad lagu hayo ay leeyihiin qolamaa tahay oo aan hadli karaynin ayaan arkayay, social media ka arkayay, oo hadalkuna ku adag yahay, af Soomaaligu ku adag yahay, balse dhaawacna ah ayaan arkayay, oo halkan laabta faashadi ka saaran tahay iyo dhabarka, oo ay leeyihiin issheeg leeyihiin. Laakiin meeshay ka dhacday, ma meeshii la odhan jiray, ma meeshii ay deganaayeen Ciisuhuba? Meesha dagaalku ka dhacay waa halkee? Ma meeshii Ciisaha lagu leyn jiray ee Ciisuhu deganaayeen ba?
Magana waa weyn tigidh nasiib, maxay iyaguna isku haystaan?
Wan wiigay bal hadaladna.
Haa, waxa weeye meesha dagaalku ka dhacay, suruu ka dhacay, waxa la isku haystay deegaan. Sidaa sheegteenba reerkani dhulballaadhsi bay dooneen, dhulkay wax ka qoteen, dhulkay kusoo durkeen Mareexaanku, dhulka oo loo diiday beri hore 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 oo laga aasay oo la yidhi ha deegaameynina bay deegaamaysteen. Halkaasuuna dagaalku ka dhacay. Iyagaana meesha deegaanka yimi oo ka qotay waxoo dee dhul wuxuu ahaa dhul Fiqi Maxamed buu ahaa.
Oo daaqsina oo daaqsinan cidina deganay, laakiin qoladan u dhow.
Haa, markaa dhulka ha samaysanina baa la yidhi, ha qodanina. Dee kibir Mareexaan maxaad ku taqaanaa? Edab darro. Marka wayse soo qaadqaadeen, laakiin anigu waxaaban hadeerto arkayay saddex suraha, saddex baa ka dhintay, kuwaana 17. Waayo qayladoodaan arkayay Mareexaanka, 17 baan maqlay. Ninkoodii taliyihiina waa arkayay suroo hadlaaya hadeer oo daraadna hanjabaya, daraad buu hanjabaya ninka buuran ee dheer ee suraha ah ee koofiyadda kaaboygaa xidhan.
Gaadhiga ciidanka ag taagan, ee gaadhiga ciidanka ag taagan.
Gaariga ciidanka ag taagan ee dheer.
Waan daawaday, haa.
Daraad intaan dagaalku dhicin buu hanjabayu lahaa.
Shacab sow maaha?
May, waa
May, ninku waa ciidan, waa surre, waa nin dheer oo xoog leho, way aragtay dheemane ninka koofiyadda kaaboygaas.
Suruuma Ciidan gaara buu leeyahay.
Haa.
Dee waa ciidankii, waxaan u malaynayaa horta waa ciidankii baan u malaynayaa, waa laba maleeshiyood bay noqdeen. Marka waa ciidankii baan u malaynayaa Fiqi Maxamed, qoladan Fiqi Maxamedkee Surraa ay Fiqi Maxamed yidhaahdaan.
Haa, waa isaga dee, waa ciidankiisi marka.
Ayuu Abaabulo yahay, waa nin dheer oo xoog weyn oo gaadhi technicaaba ag taagnaa weyn uu lahaa waa.
Haa, almuhiim wuxuu lahaa daraato sansaan dagaal ha nagu soo duulina, yani ha nagu soo duulina muulayna. Wuxuu lahaa haddaa dagaal soo qaataan waxbaa idinka raacaya. Marka garo oo kuwana gardarrada lahaa oo dhulkana la yidhi dee dhulka waxa lahaa fiqigaa u dhawaa ay u dhawaayeen. Marka dagaal bay soo qaadeen. Marka caawana waxaan maqlay sidan hadeer ba idiin sheegay, airportkii Caabud Waaq wax iskaga socda ma leh oo isgaarsiintii iyo wixii bay ka jareen si aanay isu socon.
Isaga hanjabaya laa diyaaradi ma degi karto, isaga hanjabaya, soo maad maqlay?
Haye, isug. Marka waxa weeye xaggan Daaroodka ma soo gudbi karaan oo Majeerteen uma soo gurman karo. Anaa maanta oo dhan qolalkooda hoos joogay, because xagga Sacad baa ka jooga, xaggan waxaa ka xiga Saleebaan, dhinaca Saruur baa ka xiga. Ma soo gudbi karaan haddii aan xagga janis bay haystaan oo waxay haystaan xagga Caabudwaaq waxay u furan tahay Dhulbahantahan. Marka dhulkan la maro Heegaale iyo Qalloocan iyo laga soo galo halkaa meesha leeda Galaadi, kabacdina Galaadiina waxay saaran tahay Caabud Waaq, adigu Balan Balle, Caabud Waaq. Xaggan Dhulbahanta waa uga gurman karaa, laakiin dhinacan Majeerteen iyo wadada dheer ee Xamar qabata marka la maro dhinacan ugama gudbi karaan oo ma soo ma Daarood halkaa kama, Majeerteen halkaa kama gudbi karo. Ta keliya ay caawin ku helayaan waxa weye dhinacan Etoobiya iyo dhinacan oo ay maraan Dhulbahantuhu marka Heegaale maraan ee Qalloocan wadada wado kale jeexjeex saa u maraan ay Caabud Waaq ka soo galaan, halkaas way ka helayaan gurmad. Laakiin xaggan Gaalkacayo ama Galmudug kama heli karaan oo dee Habar Gidir baa halkaa fadhida. Saleebaanka iyo nimankan la yidhahdo Fiqi Maxamedkuna way isdhaleen, meel la midhay qaraabay ka yihiin oo Fiqi Maxamedkaa Saleebaan dhalay miyaa had iyo goor way isu hiiliyaan oo haddeer waa kuwii lahaa waxaanu haynaa niman Saleebaana Mareexaanku lahaa.
Leeyihiin one week ay hadda waxay leeyihiin Habar Gidir baa noo soo raacda, Daarood oo kacay, maryahay
Waa been, waa beentooda, waa beentooda. Habar Gidir waa reer badan, ma soo raacin mana u imane. Iyagaa waxa weeye balbalaso loo tabiyo, iyagaa loo tabiyey, iyagaa isu gurmanaya xagga Etoobiya, xagga Etoobiya isaga gurmanayaan oo weliba Dhulbahante xagga Etoobiya wuu marayaa, waayo dee way isu furan yihiin, Qaloocan bay marayaan oo Galaadi bay halkaa ka gelayaano.
Waa tigidhay eeg, tignika kulama Etoobiya lama mari karaan inay de iyo hub lama mari karaan totally, wax la qariya mooyaan, soo saa ma ogid?
Way qarinayaan, laakiin dhulku waa dhul Daarood oo dhulka waxa wada fadhiya Xabashi ma fadhiyo dhulkan eeg. Waxa fadhiya nimanka layada Layuu Booliska ee tuulo walba iyagaa xukuma, Qaloocan iyagaa xukuma, Layuu Booliskoodaa fadhiya. Etoobiyaan dhulkaa ma fadhiyo, Galaadi ma fadhido, Etoobiyaan ma fadhiyo, iyagaa fadhiya. Balan Balle iyagaa fadhiya, ma fadhiyaan maxaa layadahay, Etoobiyaan ma fadhiyo dhulka, iyagaa gacanta ku haya. Marka way mari karaan habeen, laakiin xaggan Xaggan Sacadka iyo wadadan dheer ee Xamar qabata xaggaa ugama gudbi karaan, oo xaggaa maka dee Habar Gidir baa fadhida halkaa, Sacad baa fadhiyo, Cayr baa fadhiyo, halkaa ugama gudbi karaan. Ta keliya surur ka helayaan waa Saleebaanka.
One weekay waxaan maqlayay Sacadkii, Habargidirtii, Sacadkii iyo qolo Wacayslaa xaggaasaa gam lagaga sii yaalay meel.
Haa, maanta dee Ceel Dheer saaka waa berigii caskii waagaa lagu soo guday oo xeradii ciidamada.
Raxanweyntina waa cararta.
Wala dulmigii laynaga galay wakaa Soomaaliya meel walba ka qarxay. Dulmigii laynaga galay wakaa meel walba ka qarxay.
Haa, bal dadkaa kalaan siinayaa. Saaka caskii waagaa la miray xeradii ciidamada oo lagu soo waabariistay. Way qarinayaan. Waxaan kuri kuwii reer koonfureedka ahaa, Daaroodkiina caawa waxa falanqaynayaan dagaalkan ka dhacay halkan Caabudwaaq. Kuwii Hawiyihiina shib waxaan kuri way aamusan yihiin, laakiin wallaahi baan ku dhaartay xero dhan oo ciidan gamtaa loo joogsaday. Way qarinayaan kuwii Afgaan iyo
One weekay waxaa sheegay Daahir Cali Sow baa sheegay oo yidhi Sacadkii iyo Wacayslii midh kama harin.
Haa, gamtaa loo joogsaday, Ilaahay baan ku dhaartay.
Laakiin waxaan arkayay nin taliyaan u malaynayo, talow makii Gorgor, ciidamada Gorgor haystay, talow makii Mareexaan baa oo la yidhi wuu dhintay isna, ma arkaysi?
Haa, waa inankaasi waa dhintay. Inan kaloo isaguna qurbaan ka tegay oo isna waa dhintay oo miyaaxbaa loo magacaabay. Naaw saaka caskii waagay kusoo waabariistay nimankii afka duubnaa.
Laakiin waxba ma qarinayaan. One weekay Daahir Calasow wuxuu yidhi waanu madhanay, wuxuu yidhi Raxan weyntii iyo Jareertii way yaaceen buu yidhi, Habar Gidirtii Sacad iyo Wacaysla Abgal baa ku dhintay buu yidhi.
Sheekaad ka dhigateena may baalka ware iska wareejin.
Waa ku madhanay yidhi, hadda isagaa sheegayay waa madhanay.
Siiya, siiya, Habboonay, qaado.
Haa, oo horta waan salaamaya horta dagaalkaas nimankaas Fuqu Maxamuud iyo cadowgaas meesha ku haysta waan u tacsiyadeeyay nimankaas. Nimankaana maanta afar nin oo Jaamac Siyaad u badan oo Dhulbahanta ah waa lasoo xaqiijiyay inay halkaa ku dhinteen oo dagaalka ay ugu gurmadeen.
Hubaa Habboonay, in Dhulbahantaa dad kaga dhintay talow?
Ya.
Arrintaa miyaa lasoo xaqiijiyay in Dhulbahantaa dad kaga
Ha, maydadkii maanta waa lasoo xaqiijiyey.
Okay, ku soco.
Maxay ahaydey, inantii xalay nala joogtay ee Suraaye markay meesha inala saarneyd baa galabta iga sheekeynaysay. Marka dagaalkaasi horta maanta wuxuu ka bilaabmay ama dagaalkan beryahanba waa kii socday maalin dhaweytoole. Nimankan Fuqu Maxamuud way iska aamusnaayeen. Nimankan meel dhula oo meelahan maaragtay miyiga laga sameeyey barkada iyo waxaasba ayay ka aaseen nimanka Fuqu Maxamuud. Waa kii dagaalku hore uga dhacay. Iminkana dhowaan intii dagaalkaas Fuqu Maxamuudka iyo nimanka Mareexaan dhexdoodii waxaa dhacay niman waxaa istilay Habar Gidira iyo niman Laylkasa ah. Dabadeetana qoladii Habar Gidir geeloodii baa soo baxay oo meeshii Laylkasaa yimi. Laylkasina geel bay xabad la dhaceen. Dee xayawaan xabad lala dhacay macnuu waa dhaqan xumada halkay ugu daray. Dabeedna maanta markii dagaalkani dhacay waxay u maleeyeen Habar Gidirtii Laylkasihii geela ka xabadeeyey ka aarsanaysa ina Mareexaanka ay maanta soo raaceen. Dadna caawa saasay TikToka u lahaayeen, waxa weeyaan anaga Surra nama jebin, waxaana jebiyey Habargidir. Habargidirna dagaalka kumay jirin. Haddaba horta dee inagu Dir bay nahay, dad Dira bay nahay, laakiin mar kasta oo dadka Dir la laayo ama marka dadka Dir wax lagu sameeyo ama marka dadka Dir ay colaad ay la wajahaan, waxaad moodaa Isaaqu inay ka baxaanba Dirnimada. Marka dadkaas waynu garab taaganahay. Iyaguba Kurdiduba aad bay isu garab taagtay. Kurdigu meeshuu joogo Kurdi kale waa ag taagan yahay. Maxaa inaga markayna haystaa sababaan dadkeenu isu garab taagan, inaynu isu garab taagno oo af iyo adinba ugu hiilino. Talabaada kale, nimankan New Booliska ee Ogaadeen ee maanta laleeyahay xaggan meesha waxaa la yidhahdaa gobolka City, maanta meesha yar waan yaro daawaday. Horta kuwa waan ka xumahay oo nimanka hadda Ogaadeen ma doonayo in City iyo meel kale toona laga qaadiyo, meel ayagu leeyihiin toona oo dee Xabashida ay waxaas ka qaadaan soona kuwaas ma doonayo.
Ha laga qaado, ha laga qaado, annagaa doonaya in laga qaado. Maxaa laga
Gobolka City Habboonay, ma Garba Ciisa, ma Garba Ciisa meesha dagaal ka dhacay, Garba Ciisa?
Ma Ha laga qaado.
Wallahi gobolka City oo dhan baa lala wareegay maanta.
Wallaahi bilaahi tallaahi cadow bay kugu hayno, aday kugu maqan yihiin, ha laga qaado.
May, gobolkii oo dhan baa Canfarti la wareegtay. Deegaan ahaan horta ma laha nimanka la qabtay, New Booliska la qabtay baa Ogaadeen ahaa iyo nimankii maanta iyo nimankii la laayay ee meesha buurta saarnaa, ma ogi inaad aragteen, kuwaasoo Ogaadeen ahaa. Laakiin deegaan ahaan deegaankaas waa deegaan Dir. Nimankaa Ciise iyo Nimankaasaa meesha iskale, laakiin gobolka waxaa la yidhi gacantaa lagu dhigay nimankaa la yidhahdo maxay ahaydey Canfartuna gobolka maanta iyagaa u badan, iyagaa gacanta ku waxaana garab ka helayeen ummadaa kale meesha degta ee anuda garanay qabiilada kale meesha ay garab ka heleen. Marka Ogaadeenkani iyagu deegaan ahaan meesha uma leh ee waxay garab taagnaayeen Ciisaha iyo dadkaas meesha dega. Gobolku waa gobol ay inagu leenahay. Marka iyaga iyo iyaga Ogaadeenka iyo kuwa kale uma rabo in laga qaado. Horta walaahi gobolka ma jeclaysan, waxaas aan maqlayna wax fiican ma ila ahayn.
Haboon.
Inaadeer.
Ka Yacquub laya maanta wuxuu yidhi halganka laga bilaabay Lascaanood Ogaadeen baa ka dambeeyey buui. Anaa dhegahayga ku dhegaysanaya. Ka Yacquub la yidhahdaa wuxuu yidhi Jigjiga halganka laga soo bilaabay iyo kacdoonka la sameeyey Jigjigaa laga bilaabo laga soo unkubay buui. Ogaadeenku halgankaa waxbuu ku lahaa.
Daantee laga soo bilaabo.
Inaadeer, inkastay laga soo inkastoo Cagjar ahaa dadka raba Isaaq inuu burburiyo ama Somalilandba inuu burburiyo dadka raba Ogaadeenku ay yihiin.
Afkiisu ka lahaa maanta Yacquub.
Run ahaantii haddana dee gobolka City in laga qaado anigu Soomaalida degan marna ma soo dhaweynayo.
Degaanka gobolka waxaan kuu sheegaya Habboone, waxle cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Degaankan City ma waxaa le Dirbaale baa tidhi?
Ciisa u badan, Ciise u badan.
Gobolka Haa, gobolkan City waxaa le Ciise iyo nimanka la yiraahdo maxay ahaydey horta Canfartuna waxay ka leedahay oo wax yar bay ka degaan, laakiin maanta guud ahaanba gacanta iyaa ku dhigay.
Ciise. Habboonay, majority gobolkaas waa tii dagaal badani ka dhacay. Ciisaale majority.
Nimankan Ogaadeenkuna Ciisahay u gurmanayeeno. Waxa maanta loo xitaa nimanka buurta saarnaaya 87 mayd nin keliyahoo diri kuma jirin, dhammaantood Ogaadeen bay ahayeen, laakiin gobolka iyagoo iskama leh. Waxa weeyaan haddii reer kugu soo dulo, reer kale kuusoo hiil tago, de reerka inaan nahno waan ka xunnahay waxa idinku dhacay mooyaane, maaha inaan nahno cadow baynu wada ahayno. Cadowgeena way yihiin, laakiin maanta waxay u hiilinayaan dadkaas. Iyagii waa la jabiyey. Ciisaha laftirkoodana waa la jabiyey, kuwaa la jabiyey bay iyagun raaceen, gobolkiina waa laga qaaday. Marka gobolkaasna 90% ilaa Dirdhaba inaga iskale, waa deegaano inagu leenahay. Nimankan marka Jigjiga laga maro dhinaca miyiga ayuu bay leeyihiin. Nimankan Ogaadeenku Qoraxay iyo meelahaasaa lagu sheegaa, wasaqda dhoobada le baa lagu sheegaa.
Habboonay, meesha ber hore dagaal xun baa ka dhacay. Ciise waa lagu gumeeyey. Gobolka City waa Garba Ciise meesha layaa, reerka Ciise iyo Canfar badhaa dega, Ciise u badan. Marka waa tii la odhan jiray dowladda Etoobiya ee dowlad deegaanku maxay ugu gurman waayey hadda kahor inta gam laga siiyey hadda kahor oo gowdaa laga saaray, inaad xasuusato mooyaane. Mar hore umay gurman, hadday u gurmadeen mar hore umay gurman oo gam laga siiyey, Canfartu gam ka siisay oo waxay qabatay waxay laysa ka dhigtay.
Canfarta maanta haddaba anaa warka idin haya, Canfarta waa loo hiiliyey. Anoo cid u hiilisay ma garanayo, laakiin maanta Canfartu waxay heshay
Wadata Canfarta, Habboonay, dowladda dhexaa wadata, Etoobiya Oromaa wadata oo dowladda dhexaa wadata. Dhibaatadu wataa oo Soomaalida dhulkeeda la qaadaya, waa sidaa dhibaatadu.
Dee haddaba haddii canfartiina ay dadka Ogaadeen laysay, dee inagu Ogaadeen baynu garab taaganahay. Hadday noqoto inaynu inagu inaad colaatan maanta inakiyo Daaroodna haysataa, inaad dadkaas way noga sii shisheeyaan dadka la laynayo gobolka la qaaday waa gobol Soomaali.
Cafartu ma dhibaata inagu haysa, Aboonay? Maxaad saa u leedahay? Innaga Cafartu dhibaato inaguma hayso.
Dee dadka dee ha inaguma hayso. Eeg, inagu Canfarta dhibaato inaguma hayso iyo Itoobiyaanka iyo dadka jaarkeenu dhibaato inaguma hayaan.
Haddaa maxaad ogaadeen inaynu isku barbar taagnaa?
Haddana dadkan ay laynayan waa dad dira.
Idhegayso walaalo, idhegayso. Mid baan kuu sheegayaa, dhaymanay mu iga yara galmuudka. Mid baan kuu sheegayaa: dagaalkii aynu gallay 88-kii laynagu soo qaaday, anigu xay baan ahaa, waan taagnaa. Inagu waxaynu moodnaa had iyo goor in Mareexaan oo keliya ina laayay. Mareexaan Siyaad Barre Xamar buu fadhiyey, ciidamuu soo diray. Reerka ina laayay Daarood waa laba reer, anigu waan ku garaadsaday. Inagu had iyo goor Isaaqu aragti dheer male, qofkii markaa joogay uunbaa garanaya. Maanta Ogaadeen aan u hiilina kelmaddaa tiri aniga way isaamaysay. Eeg, Isaaqu aragti dheer male, aragti fog male, wax yaroo aragti yaroo gaaban ayay ka hadlaan bes, khalaas. Dagaalkaa berigaa laynagu qaadee layna laayee halka malyan ee ciyaalkeenna la dilay, ma waxaad u malaynaysaa in innaga odaygii meesha haystee Siyaad Barre keligii uu ina laayay? Maya, keligiinama layn, isagu Xamar buu fadhiyey. Mareexaana intuu soo lugeeyey, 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 inuumu imana. Janar ciidan bay ahaayeen, janamo ciidan bay ahaayeen iyagiiyo Majeerteenku, askar may ahayn. Mataqaanaa reerka ina laayay Isaaqu ma yaqaaniin oo may de mooyaanu meelay ku maqnaayeen. Dadkan mashalay bay wada dhasheen.
Waa ogaadeen inay
Qofkooda u weyni xitaa ma garanayo.
Waa ogaadeen inay Dhulbahante.
Dadkan anigu Isaaqa waan la yaabaa, dad iga waaweyn baa waxa weeye aan haddana garanaynin oon ogeyn. Anigu ma dadkan maxaa ka si ah?
Dadka ina laayay ee magaalada afar iyo intaan dagaal kuba dhicin 81-kii kasoo bilow, 81-kii, 82-kii, 83-kii, 84-kii, ilaa 88-kii markii dagaalku dhacayo lagu beeray ee ina laayay ee aa moodaan Mareexaanka keli a moodaan, xabad askarihiba kuma imanin. Markaa gobolada waqooyi baa la odhan jiray. Anu waxay baa saasaan usoo taagnaa, askari may imanin. Askartu yay hayn Ogaadeen Etoobiyaana ayaa Soomaali laga soo dhigay, la qoray askar. Dadka ina laayay Ogaadeen iyo Dhulbahantay ahaayeen marka la sheego iyo dowladdii oo wada socota.
Jareer iyo jileec.
Marka aniga waxba igama gelin Ogaadeen caawintiisa. Gantaha loo joogsadaa tidhiye, iminka makhaayadahooda Jigjiga markay shaahayaan qalbigaa ku xanuunaya. Nin baa maalin wuxuu yidhi Addis Ababa isagoo makhaayad shaah ka cabaya, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi, "Niyahow, aakhire haddaan tago laysaamixi maayo berigii iyo doorka waxaanu ku samaynay 88-kii."
Baan idin salaamaya dhammaantiin.
Marka aragti dheer waa inaad yeelataa. Maanta ha odhanin Ogaadeen baynu isbarbar taagaynaa. Dee dad waxaa tiin shalay dhashay. Anigu Ogaadeen, Daarood, labadaa reer baanu necebay saraaxa. Ma isbarbar taagayaa tidhiye, gamta ha loo joogsado, Cafari gamta ha u joogsato, waana ka baxa.
Oo markaa May haysanin miyaa?
Salaamu calaykum. Waarnanta waa ku taageersanahay hadalkeedaasi.
Laakiin
Maxaa tiri, Habboone? Maxaa tidhi?
May haysanin miyaa?
Maxaan hub haysanin? Maxaan hub haysanin? Maxaan hub haysanin?
Maxamedow, muudgal, muudgal. Horta adigu waaba wada sanqadh baad caawa noqotee. Ogaadeenku markaa miyaanay halkan Itoobiya joogin mise waqtigaa innaga inala deganaayeen?
Waxaan ku idhi 81-kii ka soo bilow ilaa intii dagaalku ka dhacayay innagaa laynagu beeray. Geri baa la keenay, abaskuul baa la keenay. Maxaa inoo keenay? Waxaa laynoo keenay in dhulka laynagu beero. Laakiin dadkan waaweyn ee reer Somaliland, macal kuwan imika waddanka haysta, waxiiba waa layska ilaaway. Dadka waxa ku qafilanuun Mareexaan bayna laayay. Waa run, Mareexaanku dhulka ina haysta wayna laynaya, laakiin dadka ina laayay annagu aanu ku garaadsanay ee ina laayay Ogaadeen bay ahaayeen. Nin kastoo Ogaadeena oo iminka jooga oo dadkaa waaweyne berigaa jiray ee iminka raggaa 70-ka ah, dhowr iyo 60-ka ah, ugu yaraan 10 qof oo Isaaqi waa ku maqan yihin.
Habboonay.
Dadka inaga ina laayay Dhulbahanta iyo waxay ahaayeen Ogaadeen.
Habboonay.
Mareexaankan laynooma keenin oo askar muu ahayn Ogaadeenku, maadaamuu inoo dhowaa oo bilaa dhul ay ahaayeen oo Mingista Xaylamaryan uu maaragtay uu dhibaato ku hayay. Waxaa la keenay dhulkii la odhan jiray gobolada waqooyi, dhulkaasaa leedihiin baa la yidhi.
One week.
Dabeedna si qayralxada baa loo soo dejiyey dhulka.
One weekay.
Askarna waa laga dhigay.
Xaafadda Jigjiga iyagaa la baxay iyo Ganad iyo waxaa la yidhi.
Dee Jigjiga yar yaa lahaa? Xaafadda Jigjiga yar yaa lahaa? Jigjiga yar waxaa lahaa sideedaba Hargeysa Ogaadeenkaa deganaa.
Iyagaa la baxay. Ogaadeenkaa degi jiray iyo Ganad iyo xaafadda Ganad laya Ganad.
Waan ka xasuustaa. Marka dadkan reer Shixisaxaaq aragti dheerba male, sida cad aragti dheerba male, aragti yaroo dhow oo dheer dhow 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 bay leeyihin.
Waxba ma oga.
Wixiiba way ilaan waxay ku odhanayaan Maxamed Siyaad Barreyna laayay. Waa run, wayna laayay, laakiin iyuu inoo adeegsaday baa ka horreysa meesha askar ahaa.
Laakiin one week.
Ma jeerteen may ahayn, Mareexaana may ahayn askartu. Askartu Ogaadeen bay ahaayeen iyo Dhulbahante oo gurigaaga yaqaano oo meeshaad gashay yaqaano.
Dheemanay, ha dhamayso inaa arta. Dheemanay, waxaan ku weydiinay inantu ha dhamayso, ma sugtid?
Lagu beerayay Hargeysa, waa lagu beerayay.
Ha dhamayso, markaa hadhowta qaado qurxeen.
Haa, marka anigu waan dhammaystay. Dadkan kalena hadalkaynu siinaynaa. Dhaymane, maanta oo dhan baynu hadlaynay, dad baa meesha jooga, ha hadlaan. Marka waxaan leeyahay waa inaad adigu inan yar baa tahay, Habboone, waa inaad saa u ogaataa. Anigu xaybaana waan soo taagnaa.
Horta aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, aad baan inii salaamayaa. Kolley dooda waan maqlayay. Horta dee kolley dadkeenu inay wax og yihiin oo wax badan ay fahansan yihiin baan moodayay. Mar haddaaba la leeyahay Ogaadeen hanu gurmano, qayb bay ka ahayd kuwii ugu badnaaye Gooja Cadde mataqaana dagaal ka qayb galay. Marka la yidhaahdo Ogaadeen hanu gurmano, Ogaadeen dee waa rag Daarooda. Marka laga hadlayona dhowr iyo siddeetanadii markii jabhadiida ay baxday, dee meelaha ugu muhiimsan ee magaalo walba leedahay reerkii lagu abuurayay Siyaad Barre ku abuurayay ahayd Ogaadeen. Boorama meesha biyaha laga cabuu geeyey, Hargeysa biyo Shiinuhu geeyey Siyaad Barre, qaxooti ahaan buu keenayey, adigaa lagu abuurayo lagu leynayey. Dee markaa Ogaadeen hadday noqoto dhowr iyo siddeetanadii Siyaad Barre dadkii ugu adeegsanayay bay ahayd oo dadkii inoo adeegsaday bay ahayd. Waxaan xasuustaa qaxooti la odhan jiray Boorama ku yaalo, duleedka magaalada ku yaalo, halkan biyaha magaalada waraabisaa, dee Ogaadeen buu dejiyey. Waayo meelaha keliya haatee lalahaa dadkan haddaad laysaan biyaha ka abbaaray ahaayeen. Markaa Siyaad Barre ama Ogaadeen dee loo dalka markii lasoo galay, dee dadkii Inaloo adeegsanaya weliba shacabka leynaya ba ahayn Ogaadeen. Intay laayeen baaba tiradaa ka badan. Ma inagoo tii og baan haddana maanta leenahay Ogaadeen ha u gurmano? War wax inooga 15 ma jiro Ogaadeen. Hadday Canfar islaynayaana dee iyagii goonito iyo isla Etoobiyadii ah. Dee Isaaqii Gadabuurshina meel bay ka degaan Etoobiya haddii la idhaahdana, dee laba deegaan bay ka degaan. Faafana ma degaana dee hadday Awbara noqotay, hadday Wajaale, deegaanka ilaa Daroor ilaa Xarshin waa la wada degan yahay. Marka waxaan leeyahay waar Ogaadeen dee shalayba dee mataqaanaa dee dhibtii inoo geystay wayna ogeen. Reer Sheekh Isaaq u geystay, Gadabuursiyoon kasoo jeedo de wuxuu u geystay waynu ognahay. Markii dalka lasoo galayna raggii hubka dalka intay nala soo dhexmareen weli dhibaato badan u geystay dadka ahaayeen. Marka taariikhdu way isqoraysaa, taariikhdu way isqoraysaa. De taariikhdii ama tii hore haddaynu wax ku qaadano, haddana maanta aan iyagii aan idhaahno aynu wartaasi dee kolley dadkeenu miyayna dhegalahay, miyayna dad wax fahansanahayn, dad wax og mayna ahayn. Waa markaan idhaahdo reer Somaliland waxyaabo badan baa u dhiman, bal taariikho badanna dib aynu u baadhno, bal dib aan isku noqono. Anu intaas baa ka baxaya.
Asalaamu calaykum waraxma. Anaa kusoo booday, waan idin salaamayaa. Dhammaan intaan ka hadashay.
Calaykum salaam, soo dhowow, soo daa, maxaa ku aamusiyey? Yaa.
Asalaamu calaykum. War walaa uu sii jeedaa ku yar darsaday.
Soo dhow, khadka ka xun.
Khadka ka rax. Horta dadkeena waxaad moodaa qaarkood inay ka oranayaanba aanu cadowgeena ama eygeena aan naaxino, ey aan naaxino haynu cune. Anigu waxaan hayaa 19-kii nin ee diyaaradihii Hargeysa ka kacayey ee Berbere ka kacayey, qaarna ay Soomaaliya ka kacayeen, nimankii waday waxay u badnaayeen Ogaadeen bay u badnaayeen. Istiraatiijiyad bay lahaayeen Ogaadeenku ka duwan Daaroodka o dhan. Istiraatiijiyad way lahaayeen, wayna kula socdeen, laakiin kuwii loo waday ahaayeen iyagu waxay wadeen inay dhulkan dadkan la tirtiro, iyaguna degaan. Waa cadaawad halkii ugu dambeysay. Marka hore tirtir, dabeetana dhulkiisa deg. Waa cadaawad bartii ugu dambeysay weeye. Cadaawad ka dambaysa iminka cadaawad haddaan shakhsiya intaan gurigaaga intaan idhaahdo waa adigana waa ku dhaafinayaa, meeshana waa degayaa. Waa cadaawaddan Israa'iil lagu qeexo markay Falastiintu ay iminka isdilayaan. Waa bahal aad iyo aad u gaamurtay, halkii ugu dambeysaa weeye. Qorshahaasay watay, mana ay qarsanin ee dee caan bay ahayd. Dowladda iyo qolooyinka Daaradna way kala shaqeynaysay istaraatiijiyadda. Dadka qura ee lagu soo qaaday baynu nahay Soomaaliya markii ay haysteen. Waxaa kasii weyn 19 nin bay ahaayeen qoladaas haba badnay, Majarteenka ku xigaan. Markii laga xidhay ee caalamka ay ogaadeen arrintaa, waxay sameeyeen caalamka culays bay saareen. War dad baa taabaad duqeynaysaan bay dowladdii Siyaad Barre. Markaas dowladdii Siyaad Barre Afweyne dhinac buu ka wareegay. Nin Jacbiloog la yidhaaho, Dhulbaante oo taajir ah oo joogay Nairobi ayuu la hadlay, Kenyaati baasaboorna haysta. Wuxuu ku yidhi diyaaradaha ku soo kiree buu yidhi, waa tan annaga nalaga madnoocaye. Marka bilooyin bay socotay duqintu, waana laga madnooce, soo kiree buu yidhi. Isaga magaciisa Jacbiloog kusoo kireeyey, magaciisa isagaa kusoo kireeyey kuwii South Afrikaaniga ahaa. Shantiiba waan hayaa anigu sawiradoodii, magacyadoodii. Way ogaayeen oo waxaasoo dhan way ogaayeen. Ninka South Afrikaaniga kuu soo kaxaystay ee istaraatiijiyaddaana ma garanaysaa ayay aaminsanaa inay dadka qaarkood maanta dee waxba ma oga dadkeenu, dee waa laga yaabaa furtiris wey dadka waxaan ogay. Innagu waxaanu ku xunnahay wax waynu iska celinaa, laakiin godobteenna ma naqaano. Waa arrimaha aynu leenahay weeye. Anigu arrintaa hala bedelaan oran lahaa, dadka laga wacyigeliyo arrintaa, laga wacyigeliyo dadka. Marka South Africani bay wateen oo ay keeneen dalka oo diyaaradaha kiciyey oo maatada duqeeyey. South Africani ay ahaayeen. Markaa ogaadeen aan ugu hiilino, markaa halkaasaa lagu haystaa. Isagoo weliba isagoo ciil qaba, isagoo waxaaba sameeyo godobaha galay ayuu ciil sii qabaa weliba. Loo hiilin maaye hadday Yuhuud raacaan, Yuhuud isdilayaan, waa inaan loo jexjexin. Anigu saan qabo cadow weeye. Marka cadowguna waa in maxay ahayd Dee halkuu raganimadaana ku jirta ninku barta uu kaala dagaalamo inaad kala dagaalanto. Marka kuwaasu hiilin iyo islaamnimo iyo qolodaaroodka iyo Soomaali iyo waxaas waa dad aan waxba ogeyn oo iska maaragtay maangaabaa ku sheekeeya. Inagama dhexaysa taas runtii. Taariikhda dib u akhri, caqliyadoodana eega, fikirkay qabaana bal qiyaasa.
Faarax kaa Taas waxaaba kasii badnayd ogaadeen dee ama Daaroodii dee deegaan baa la rabay in lagu deegaamiyaa la rabay oo dhulka lagaa tirtiro, balse dadkan horuun bay u dhammaan waayeenoo waa la kari waayey. Marka dadkii aynu ogeynay qaxootiyahaan intaynu loogu keenay dhulkeenii iyo dadkeenii weliba dhibaato inoo geystay aynu ognahay, maantana in la idhaahdo mataqaanaa aynu gurmano, warde kaasi malaa habeen muu jirin baan u malaynayaa. Heedhe, bal taariikhda dib u raaca. Ma dadkaynu ogeynay dhulkeena lagu deegaamiyey layidhi dadkan haba la tirtiro, iyagana mataqaanaa qaxootiyaan ku keeno dhulka ay si ay dadkan uga tirtiraan, kiibaan maanta mataqaanaa cadowgeenii baan maanta haddana u yeelnay.
Waa dhahay Inamadiinaas ilma adeerayaal, horta de anuu sidaa uma jeedine. Nimanka waxaan arkay iyagoo maanta meydkoodii muska saarsaaran yahay, iyagoo la wareysanayo, la ogaadeen baan haysaanaan haydahaya, iyagoo haysta bahashii Liyu Boolisu ku taxan tahay oo dee marka intaabaan la wareysan baa arkay ninka Liyu Boolis ka mid yahay. Marka in maadareer anugu inamada ka naxaaban lahaa haddaad tahdeen nimanka waa cadowgeena, dee bes waayahaye, waxa weeyaan waa cadowgeena.